وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Walaalahayga oo Soomaaliga ku hadlaan meel kasta ha joogaan shanta qaaradood, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aad aan u jeclaystay inaan ka hadlo dadka oo lagala saarayo, dadka dhan inay siman yihiin oo dadka dhan Nabiyullaahi Aadam ay ka yimideen, madow iyo caddaan, Carab iyo cajam, keliya wax lagula horumari karo oo yahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Barnaamijkeena kaas ku saabsan yahay, adiladiisii ayaan idin wadaa. Markaa arrinta aan ka hadlayo waa diini weeyaan. Diinta maxay ka qabtaa dadka in lagala bixiyo? Taas ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Adiladeedana waa kana insha Allah. Waqad rawa Alxaakim nambarka 8194 can Ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar weeyaan, haddii Ibni Cumar aad maqashiin, lamadoodba waa laba saxaabi radia Allahu canhu yaa la dhahaa. Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu dhahay: qaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalam: ra'aytu ghanaman kathiiratan sawdaa dakhalat fiiha ghanamun kathiiratun biidun. Nabiga wuxuu leeyahay, waxaan riya aan ku arkay ari oo ariyaal fara badan oona madmadow, aryaalkaasay fara badan waxa ayaan ku arkay asir waxaa soo dhex gashay ariyaal oo tiro badan oo cadcad ah. Waa riyadii nabiga uu arkay. Wa ru'ya alambiyaau xaqun, wa ru'ya alambiyaai xaqun. Ari fara badan oo madmadow waxaa soo dhex galay ariyaal oo tiro badan oo cadcad ah. Asxaabta way ka heebaysa jireen nabiga sala Allahu alayh wasalam. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: famaa awaltahu yaa rasuula Allah? Nabi Allow, maxaa arrintaasay aad ku fasirtay? Nabiga magaciisa ma sheegi jirin adab ahaan, yaa rasuul Allahi, yaa xabiib Allahi keliya ay dhihi jireen. Asxaabta oo annaga naga fadli badan yaa dhihi jireen. Annagana nabiga sala Allahu alayh wasalam marka la sheegaayo magaciisa inaan sheegna maaha, yaa rasuul Allah, ya xabiib Allah inaan dhahno weeyaan, anigoo ku dayanayno asxaabta. Qaala nabigu wuxuu dhahay, riyadaasi aan arkay fasiraadeeda waxa weeyaan alcajamu, Carabi iyo cajam waaye. Cajam yushrikuunakum, waa idinla wadaagayaan, fii diinikum, diintiina, wa ansaabikum, iyo ansaab iyo nasabkiina. Marka way yaabeen asxaabta, markaasay dhaheen, qaaluu: alcajamu yaa rasuula Allah? Cajam miyaa nala wadaagayaan diinteenna iyo nasabkeena yaa rasuula Allah? Qaala, marka wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu bixiyey miithaal oo cajiib badan. Wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu, iimaanka hadduu ahaan lahay, mucallaqan, mid lagu xiray, bisuraya, xidigta oo suraya, ururka la dhahaayo Soomaaliga, Carabna waxaa lagu dhahaa suraya. Haddii halkaas oo macnaha uu jira lahay iimaanka, lanaalahu, waxaa gaari lahay, Rijaalun, rag, min alcajam, oo cajamka ka mid ah. Arrinta ma ahan carab iyo cajam. Waxaa istusinoyaa nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu macnaa hadba ninkii oo ku hormaro diinta ayaa arrintaasay, cajam ahaado ma carab ahaado. Wuxuu yidhi haddii iimaanka halkaas uu jir lahay, meeshaas Thuraya la dhahaayo, waxaa gaari lahaya sire suubanaha sala Allahu alayh wasalam rag oo cajamta ka mid ah. Wa ascadahum annaasa, dadkana wuxuu ku liibaani lahaa, ay ku liibaani, macnaa ay ku liibaani lahayeen bihi ninka oo cajamka ah. Mithaal, hadda Bukhaari taariikhdiisa markii la fiiriya cajam waaye, yaana ku liibaanay. Carab iyo cajamna waa ku liibaaneen. Marka ujeeddada waxay tahay carab iyo cajam looma fiirinayo, madow iyo caddaan looma fiirinayo. Dadka waxaa lagu fiirinaya miisaanka uu yahay, miisaankii Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa idinku maamuus badan oo karaamo badan midka oo igu taqwa badan, ama ahaado carab ama cajam ahaado ama madow ahaado ama waxa weeye gaduud ahaado. Xadiidkaasay saxiix weeyaan, saxahu Alalbaniyu fi saxiixihi, asaga ayaa saxiix yeelay Albani. Waxa weeye ujeeddada oo xadiidkaasay oona Albaabina saxiix yeelay, waxaa dadka lagula hormari karaa qabiil ma aha, lacag ma aha, carabnima ma aha, cajamnima ma aha, madownima ma aha, caddaanna ma aha. Waxa weeyaan yaa magaciisii Ilaahay agtiisii ugu cabsanimo badan. Arrinta intaas weeyaan. Dadkana arrintaas way ka khaldan tahay. Dadka qaarkoodii waxay leeyihiin ninkaan nasab dhiman waaye, ninkaanay bandhiwaan waaye, ninkaanay dadka la yeesa waaye. Waxaasay diinta ma qabto. Waa dadkay aa samaysteen arrintaasay. Nasab dhima waxa ay tahay xadiidka nabiga sheegay sala Allahu alay wasalam: Man bataa bihi nafsu, man bataa bihi camaluhu. Markii qiyaama la gaaro, ninkii camalkiisa dib u dhigo, ninkaasay ayaa macna nasab dhima ah. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nasabkiisii ma hormari karo, na qabiilkiisii iyo tolkiisii ma hormari karaan. Meeshaas camal leh waaye. Markaa waxa weeye Ilaahay aayaddiisa ayaa noogu filan oo dhahayo: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Xadiidkaasne waa idin sheegay, waa nabigana si cajiib badan ayuu ku fasiray inuu cajamta hataa oo ay macnaa ay gaari lahayeen iimaanka haddii oo waxa weeyaan Suraya oo gaari lahayd. Nambarka xadiiskana waa idin sheegay. Xadiidka labaad waxay tahay rawa Tirmidiyo, dadka in ay kala bax laheen dadkaani hadda oo dhaheen 0.5 waay ka siyaasad le waay mahine diin ma aha. Laa farqa licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Nabiga wuxuu leeyahay farqi uma dhexeeyo carab iyo cajam ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsigiisa mooye. Saa daraaddeedii xadiidkaasna waa daliilka koowaad. Daliilka labaad waa kan: rawa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu wariyey, can Ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar waa isaga le waa haddana, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam khataba annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey, yowma fatxi Maka, Maka markii la furanayay. Faqaala, wuxuu yidhi khudbadiisa: "Yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha, Ilaahay, qad adhaba cankum waxa weeyaan cubayata aljaahiliya." Jaahiliyada waa qabla alislaam.
Waxa weeyaan xumaatadeeda, isliidideeda Ilaahay subxaanahu watacaala waa idinka qaaday. Wa tacaadumuhaa, iyo isliiditeedii, isla weynigeeda, biaabaa'ihaa, aabayaasheeda ay ku faanaan. Arrintaas siri jaahiliga waa dhammaatay waqtigiisii. Islaamnimada ma jirto ayuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Hadda kadib wax oo ismacna liidaayo, wax isxumaynayo, wax oo macnaa magaciisa isliidaayo, aniga aabayaasheena saas way maya. Ayaga macnaa way ku faani jireen qabla alislaam. Waktigii nabiga sala Allahu alayh wasalam markay isku faaneen, markaasaa Bilaal wuxuu yidhi, aniga aabahay wuxuu yidhi abilislaam walaa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Waxaa markaas Qays iyo Tamiim, labadaas qabiil ayaa waaweynayeen oo laisku faani jiray. Wuxuu yidhi haddii ay ku faaneen qamiis, macnaa Qays iyo Tamiim, anigaas yir aabahayga islaamka weeyaan, aabba kaleetan may leeyihiin. Sidaasa isu fahamsanay isaga. Nabigana wuxuu leeyahay hadda kabacdi aabbayaal la isku faanayo iyo in isliido ma jirto, waa dhammaataya siri. Maxaa yeelay fannaasu rajulaani, dadka waa laba macnaa nin, barun nin baari ah wanaagsan, taqiyun oo Ilaahay ka baqaayo, kariimun wanaagsan cala Allahi Ilaahay dushiisii, iyo wa faajirun nin oo macna faajir ah, shaqiyun oo macna dhur darsaday, hayinun oo waxa weeyaan la liido cala Allahi Ilaahay dushiisa. Dadka labadaas qaybood waa isir nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wannaasu dadkane banuu Aadama, reer Aadam inamadiisa weeyaan. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray Allahu Ilaahay Aadama, nabiyullaahi Aadam, min turaabin, carra ayuu ka abuuray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum, waa idin abuurnay, ilaah hadlaa, min dakarin lab xaggiisii, wa unthaa, waxa weeyaan nabiyullaahi Aadam iyo umuna Xawo yaa dadka dhan ay ka wada yimideen. Wa jacalnaakum, waxaa idinka yeelnay, shucuuban, shacabyaalo ayaa idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila, iyo qabiilooyin, litacaarafuu, inay isku aqoonsataan. Ilaahay subxaanahu watacaala macnaa dadka shacab iyo qabaa'il iska yeelay, laakiin xikmada isku yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala asaa caddeeyey. Litacaarafuu, inay isku aqoonsataan, hebel yaa waay, hebel yaa waay, inay isku aqoonsataan maaha, inay isku dishaan, inay isku faantaan maaha. Nabigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, waxa weeya nasabkiina bartaa, likay tasiluu arxaamakum, raximyaalkiina inaad ku xiriirisaan, laakiin in isdilo ay u bedelin ti Ilaahay subxaanahu watacaala in la isku aqoonsadana way bedelin. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinku maamusnimo badan Ilaahay agtiisii atqaakum, midka idinku waxa weeyaan cabsi badan. Ina Allaha Ilaahay caliimun alihi cilmi badan weeyaan. Dadka sida kula sareeyaan Ilahay waa ku cilmi badan yahay, khabiirun alihi baatin og weeyaan. Xadiidkaasay nambarkiisana waxa weeyaan 3270, waxaana saxiix yeelay saxahu Alalbaniyu fi Saxiix Tirmidi. Marka axaadiidta way badan tahay, waxa ayaan samaynaynaa marka halkaas yaa cawada aan ku joojinaynaa, laakiin waxa weeyaan waa inta dhiman habeen kaleeta ayaan ka dhigi doonaa. Ujeeddada marka labada xadiis aan u keeni waxay tahay dadka sida ay u fikiraan iyo dhaqankooda uu yahay iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabo ama nabigiisa uu rabo sala Allahu alayh wasalam, waxay tahay in oo dadka ay kala sareynin. Kulligeenna waxaan ka nimid, kullukum min Aadama, nabiyullaahi Aadamaan ka wada nimid, wa Aadamna waxaa iska yimid min turaabin, carra iska yimid. Dadka dhan way siman yihiin. Maxaa yaa dadka ay kula hormari karaan? Ilaahay asaga ayaa sheegay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taas weeyaan. Maxaa hadda dadka dhaqankooda maxaa waaye? Hadda horta arrintan oo la leeyahay 0.5 jareerta iyo dadka kaleeta la liido, waxaasi dhan ma jirto. Wax la dhahay dadka way saman yihiin. Haddaad rabtid inaad horumartid, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso, dadka macnaa ugu horumar Ilaahay cabsigiisa kaliya weeyaan. Marka ninkan waxa weeyaan waxa asalkiisii waxa weeye Nabiyullaahi Aadam waaye, adigana Nabiyullaahi Aadam waaye. Nin oo macnaha hadda nuur ka yimid ama cirka ka yimid ma jiro. Dadka dhan Nabiyullaahi Aadam ay ka yimideen, Nabiyullaahi Aadamne calas ka yimid. Markaa saas daraaddeeda nabigu waxaas noo caddaynaa inaad dadka dhan ay siman yihiin. Haddii aad rabtid inaad horumartid, qabyaalad ma jirto. Warkaas la dhahaayo macnaa wax la dhahaayo ma dhibaan ma jiro. Waxaas la dhahaayo diinteena ma qabto. Markaa culummada weydiya waxa oo macnaa oo la dhahaayo dadkaani waa la liidaa, five wax la dhahaayna ma jiro. Siyaasad oo lawada mahine, laakiin ma culummadana waxaa laga rabaa inay caddeeyaan. Markaa ma la guursanaayo, warkaasi ma jiro. La guursanaayo oo aad magaciisa noqotid ninka horumaray, waa inaad magaciisi Ilaahay cabsigiisii aad ku horumartaa. Markaa Bilaal ayaan keenaynaa warkiisii. Bilaal waxa weeye Xabashi, waa madoobay. Markii oo Maka la furtay, Carab oo dhalad ah ayaa meeshaa joogeen. Waxaa dhacday marka nabigu wuxuu yidhi: "Bilaal, Kacbada kor aadaamas." Yiri meeqaa joogaan marka Carab oo dhalasha ah? Abi Sufyaan oo dadka laandheer isku tirinaya iska mid tahay. Markaasa hoos oo ay ka hadleen Carabtii, waxay dhaheen: "Ninkan madow oo tukaha ah ayaa magaciisii ayaa korkeena la saaray una adimay." Markaas Sufyaan waxaa sir warka jooga hadalkaasi, sababta ay tahay haddii oo aniga hadalkaasi aan ku sheekaysano, waa loo soo warramaa. Wax oo macno ah ninkan waa loo soo warramaa, isla markiina waa ogaanaa. Markaa oo nabigaas ujeeda sala Allahu alayh wasalam. Marka fiiri, intaasay ambiyaa joogeen, intaas nabigaa joogeen, intaasay Carab oo dhalad ayaa joogeen. Maca dhalika Bilaala la saari. Marka meesha wax lagu hormarin karo Ilaahay taqwadiis waaye. Wax la dhahaayo isdhaliilid, aabayaal lagu faano, qabyaalad lagu faano, diinteena ma qabto. Dad kale arrintaas samaystaan. Marka saa daraaddeed arrintan waxaan u jeclaystay labadan xadiis inaan sheego. Weli axaadiis kaleeta ayaa jira, inaan badiyana maro insha Allahu tacaala. Waxa Ilaahay aan ka baryeynaa marka dadka Ilaahay diintooda inaa Ilaah isfahamsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryeynaa diintooda Ilaahay dadka ina isfahamsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryeynaa dadka diintooda inuu fahamsiiyo. Wax la liidaayo aabayaal ma jiro. Nabigu waa diiday taasi, Ilaahayna waa diiday. Haddii rabtiin, haddii oo macnaa aad rabtiin dadka inaad ka horumartiin, waxaad samaynaysiin waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Sidaa daraaddeedii waxyaalahan oo dadka ay samaysteen, dadkaa samaysteen maahina Ilaahay ma dhihin. Annagana diinteenna reference ad dhahdin tixraacayna waxay tahay Qur'aanka iyo xadiidka bes, wax kaleeta ma jiro. Xadiid uu Qur'aan xadiid keentid cala alra'si walcayn. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala hadda hadal uu yiraahdo ama rasuulkiisna uu yiraahdo, waxa weeye: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara." Ilaaha yidhi khalaas, nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, xadiidkan saxiix waaye, khalaas weeyaan. Saa daraaddeedii hadalka ku dheeraay wili waa badan yahay. Inaan waxaan macnaa aan jeclaystay inaan kala gooyo oo lama aan ka dhigno, topic aan ka dhigno. Waxa ujeedadana ay tahay dad oo lagala bixinayo ma jirto, madow ma jiro, caddaan ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis waa loo sameeya, ma dhibaan ma jiro, dadkaana liido waxa la dhahay ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis waxa lagula hormar karaa taqwa in la yimaado. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Ducadan kusoo khatimayo waxay tahay: Ilaahay dowladeena Ilaahay nabad ha noogu yeelo dalkeena. Ilaahay waxaan ka baryaa macna madaxdeena Ilaahay ina iswaafajiyo, Qur'aanka inay nagu xakumaan yaa Ilaahay ka rajinaya. Taasay cadaalad ku imaan kartaa. Ilaahay ducadeena ina isnaga jiyo. Dadkii jiran Ilaahay noo caafiyo, dadkii jiran Ilaah noo caafiyo. Jirooyinkan hadda oo la sheegayo oo socdo Ilaahay naga garab mariyo. Ilaahay ducadeena naga ajiibo, Ilaahay ducadeena naga aqbalo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin وعلى آله وصحبه وسلم.
Dhunta qolasho biyaha kan caadiga waa ku waayay.